Daawadayaal, muuqaal caawo waxaan wadaa marka koowaad ku cibro qaadasho mudan, marka labaadna ku daysasho ay kugu sugan tahay adigaan i daawanayo. Soo dhawow, halkaani waa page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Caawa ninkii Cadaawayaro ahay ayaa ka dhex casheeyey. Marka ugu horrayso muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-ka Hanmaal Media aada soo booqanna, walleeho meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Xogtana waxay ku soo hormartaa Hanmaal Media oo ah dhanka YouTube-ka. Ayadoo soo qabowday ay xogta waxay soo gashaa dhanka Facebooka. Fadlan, si aad wax badan u faa'iido, xogaha deg deg ahna aad ula socoto, waa inaad tagtaa YouTube-ka Hanmaal Media. Intaana gudagelin caawa muuqaalkan idiin wado, niman yahow, waxaa lisla dhex ordayaa ninkii Abwaanageeye ahay dowladaadiisa san waay buruq waay. Waxaana filankaas wado dadkii ahay reer waqooyi. Waxaana rabaa inaan muuqaalo kubooda bal idiin shido si aad xoogaa yar ila jaan qaataan. Daawasho wacan.
Abwaanageeye waa la dilay. Haa daawade, warar badan oo soo baxaya 24-kii saacadood oo u dambeysay waxay caddaynaysaa in Abwaanageeye la dilay, islamar ahaantaana dilkiisa lagu qarinayo oo la leeyahay ninkaasi wuxuu ku biiray kooxaha argagixisada ah.
Abwaanageeye Al-Shabaab buu noqday bay yidhahdeen reer Xamadkii. Waa beentooda. Intay dadka dilaan u bay yidhahdeen Al-Shabaab buu noqday.
Waayahay, muuqaalkan aad aragtaan waxay taagan yihiin horta ninka Abwaanageeye la yidhaahdo reer Muqdisho ayaa kaa dilay. Qodobka koowaad waayo. Ninka kalena wuxuu yiray reer Muqdisho dadka markay rabaan inay dilaan waxay dhahaan Shabaabaa tahay. Waa qodobka labaad ou yidhi wiilkaad aragtaan. Horta labadan wiil oo dhallinyarada ah waxay aaminsan yihiin ninka Nageeye la yidhaahdo in dowladda ay dishay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar fahamsiiyo, aana dib ugu celiyo Nageeye inuu Shabaab yahay, inuusan Shabaab ahayn. Maanta horta Nageeye in laga doodaba maaha. Nageeye ma Shabaaba mise Shabaab maaha? Mugaa sidaa ku leeyahayna caddayn ayaan ku hayaa. Gabay ka mida gabayadiisa bal indhaaga ku arag.
Weli lama xoroobine adaan dhuuxin xaajada ee Xudur buu gumaysigu qabsaday xalay tafiidkiiyo Xabashigu wuxuu soo wataa xulafo shaydaane. Waa xeebahaygii waxay niman xaraasheene, nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye. Waa xeer inoo yaal haddaa Xamar ilowdaane, mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay, xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan. Waa xeer inoo yaal haddaa Xamar ilowdeena, xaragana ma naawilo. Intuu xaal sidaa yahay, mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay, xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan.
Waayahay, sida aad aragto wuxuu yidhi xarakadaad igu og tahay malahu waa xaaraan. Hadal sidaa camal ah, yacni wuxuu waray Shabaabaad igu og tahay, waa inaad iga inaad waa malayha inuu galo xataa maaha, malahu waa xaaraan, waad igu og taho cad waay. Waayahay, nin sidaa ah oo sidaa u qirtay inuu argagixisada arxanka uu ku biray, nin sidaa ah oo aaminsan in argagixisada ay diin wado, ninka aad ka wada waraysaan oo hadda ka hor asigoo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bara ka ah halka la yidhahdo Jilib, magaalada Jilib tegay oo sawirra ku soo galay. Sidaan la wada soconana, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed shaqaalaheeda xataa meelaha qaar, degmooyinka qaar xataa ma degaan, waa magaalada Muqdisho. Marka asigoo sidaa dhan ah, hadda fiiri, oo sidaa dhan ah ayuu wuxuu tegay Jilib, baro Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah. Waayahay, marka maanta macnaheeduba maaha in laga doodaa Nageeye ma khawaarija mise khawaarij ma. Marka koowaad horta Nageeye inuu Shabaab yahay shaki ma saarna taas. Qofkii rabtana caddayn videogana uga filan. Wuxuu qowl ahaan u sheegayna maanta ficil ahaan u sameeyo. Waa kaa ninkii Nageeye ahay wuu qulqulay. Shabaabna wuxuu u galay ficil ahaan iyo qowl ahaan ninka oo maantana uu u baxsaday, waa sida ay dowladdu sheegtay. Marka dadka qaar dhahayo Nageeya dowladdaa dishay, waa qarihee, saan waay, balaayo waay, waxaasi waa waxba kama jiraan. Ninkaas afkiisa ku caddaystay sideeda bannaanba ninkaasi wax lagu tira maaha. Si cad ayuu u sheegay oo maaragtay idoo lagu qasbayn, aan la dirqihayn, asigoo xur ah ayuu hadalladaas ku hadlay. Waana nin Shabaab ah. Ninkii garab sii hayo aday kuu taallaa. Aninka mar ayaad noogu soo dhuumateen, mar kale lagama yaabo inuu noo soo dhuunta ninkaa. Waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeyana waa feejignaa doonaa insha Allah. Qodobka haddii aan intaa ugu tago, videoga ugu horreeyo aan rabo inaan idiin shido dareenka lahaay oo cibro qaadashada mudan, bal waa kana indhaha ku arag.
Anagu ilaa ahlu sunnaan dagaalkaan daba taagnay. Aniga odayaalkii ugu facahay waaba dhaceeniyo ila meeshaanaan isku hilfaajino, waa erina nimankii. Dhaawac iyo dhimasho labadaba waa qaatay. Kanaa ka mid ahay, qoragaan ka furtay, qoragaasaa ka mid ah. Haddaan dhimanana jinnaan gelaynaa. Markii duuba gurga nagu dili lahayd, ama hana dileen ama aan dilno, wax ka nooga dhexeeya ma jiraan.
Waayahay, muuqaalka sida aad aragtaan wuxuu yidhi adeerkaani dabcan taqriiban adeerkaani anta aabbo dhaafay ayuu horta awoowe marayaa maanta. Hadda waa awoowe. Waayahay, sida aad aragto wuxuu yidhi khawaariij argagixisada arxanka daran dadka ay kusoo weerartay deegaanka Barojeed la yidhaha, ciidamadii halkaa ku sugnaa ayuu ku jira horta.
Waayahay, wuxuu yidhi nimankii waa cayrsanow. Tan la yaabka lahaase waxay tahay qoriga uu sidaa tan u jiljilayo oo aad aragtaan ayuu wuxuu sheegay inuu argagixis uu ka qaatay, sida aad muuqaalku aragteen. Marka ogaada, dadka qaar waxay isleeyihiin maanta maxaa halganka sidaa horta adeerkaani waxaan ka dhaxli karnaa. Qodobka koowaad waa caqiid ahaan, inuu si caqiid ahaana dagaalka lagula jiro uu aaminsan yahay. Mugaa sidaan ku leeyahayna, wuxuu leeyahay afkiisa sida aad aragtaan: hadday ku dilaanna waxaa taha ahlujanno, haddii aad dishana waxaa taha ahlujanno. Waa sida wanaagsan. Sidaan la wada soconana, nimankaan argagixisada arxanka daran oo waqtigooda sii dhammaanayo, nin aan caqiid ahaan ula dagaalamayn maanta kama adkaa karo. Waxaa la dagaalami kara kaliya ninkii si caqiid ahaana ula dagaalamayo, sababtoo ah nimankan ayaka ayaa waxay naga soo galeen dhanka fikirka diimeed, caqiidada xaggeeda naga soo mareen, waxayna rabeen inay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay caqiidada ka dhuushaan. Waayahay, marka waa inaan maanta waddadii ay soo galeen oo caqiidada qaldaneed ahayd oo caqiidada qaldan in ummadda barayan ahayd, waa inaan tii saxneed aanu ka wadanaa, aan tii qaldaneed ka horgeynaa, si aan caqiidada qaldaneed u riixnaa. Waa sidaas sida aan ku guulaysan karno, waa tabta aan ku guulaysan karno. Maanta waxaa ley ummadda Soomaaliyeed saan u leenahay, saqiir iyo kabiir, culummo iyo caamo, rag iyo dumar, waa inaan ka qayb qaadanaa halganka oo ku jiro dalka, halganka dalka looga xoraynayo argagixisada arxanka daran, halganka aan maanta ku rabno Soomaali nabad ah, Soomaali barwaaqo ah, Soomaali hadduu Ilah kuusama diidan diin ahaan, Soomaali dhan walba u dhisan. Halganka aan ku rabno maanta waa inaan u dadaalnaa, waa inaan ku horgalnaa si aan argagixisada aan iskaga xoraynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel alaalimay joogaan, Allahana guuleeyo, argagixisa Allaha jabsho, gacanta sarraysa Allahna siiyo, cadaawuhun Allah naga qato, dalkayna Allaha mideeyo. Argagixiso gobolkooda uu dhacaye hadda wixii ka dambeeya laga baqin biidni Illaahi albaari. Maalmaha soo aadanna si wanaagsan ayaa loogu raad joogaa raadkooda, waxaana rajaynaya in si fudud lagu soo afjari doono oo dagaalku si wanaagsan ayuu hadda abaabul ku socdaa. Waxaana rajay doonaa maalmo kooban in looga saari doono dalka oo dhan. Waxaan leenahay madaxdayna dalka, ciidamadayna deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel alaalimahay joogaan, guuleysta, cadowgiina cagta ka hoos ayaan leeyahay. Waayahay, guud ahaan daawada barnaamijkii caawa intaa ayuu ku egyahay. Fideogan adeerkan waxaa idinkugu soo gudbiyey inaad ku cibro qaadataan, dadka qaar oo qalbiga ka bukana inay xaqiiqda ogaadaan ayaa idinkugu soo gudbiyey. Waayahay, halkaani waa page-ka Abwaangaraad. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir si aad xogo fara badan uga faa'iido. Haddii aad YouTube Maal Media aada soo booqana, meeshaa tag, waxyaaba badan ayaa kaaga qarsoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.